Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacay shir lagu soo afjaray colaada dhowaan ka dhacday waqooyiga magaalada Buuhoodle, colaadaas oo u dhexaysay beelo oodwadaaga, iyadoona islamar ahaantaana ay maalintii shalay kulan ku qaateen xubno kasoo kala jeeda beelaha ay dirirtu dhex martay degmada Coodanle oo waqooyiga kaga beegan magaalada Buuhoodle, islamar ahaantaana halkaa ay ku kala dhaarsadeen xubno kasoo kala jeeda labada dhinac. Waxaana ugu horrayntii saxaafadda u akhriyey qodobadii shirka ka soo baxay Caaqil Cabdisamad Cali Xasan oo ka mid ah caaqilada magaalada Buuhoodle.
Waxaan halkan markaa idinka sheegayaa go'aamadii ka soo baxay shirkaas. Qodobka koowaad wuxuu ahaa xabad joojin iyo nabad guud, nabad caam. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la dhaariyey, dhan walba laga dhaariyey oo nabadda loo dhaariyey 21 xubnood oo ka koobnaa cuqaal, waxgarad iyo culimaauddiin. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in shir dambe labada beelood isugu yimaadaan goobta magaalada Coodanle bisha Abril 20-keeda, oo halkaa laga sii ambaqaado heshiisyada xoojinta nabadda iyo adkeynta nabadda. Qodobka afraad wuxuu ahaa in dadweynaha la dhex maro oo lagu wacyigeliyo nabadgelyada. Taana shalay baanu bilownay oo waxaanu ka soo bilownay tuulada Xadharan. Berrina haddii Laha idmo waxaanu u baxaynaa tuulooyin kale oo badan oo jiidda jira oo ay ka mid yihiin Dhilaalo, Kudhufadhi, Sool Joogto, Meygaagle iyo baadiyahoodaba. Shirka go'aamada waxaa guddoomiyey afar isim oo labada beelood ka kala socda: Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe, Suldaan Maxamuud Guuleed, Garaad Salamaan Buraale, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaas ka hadlay soona dhoweeyey heshiiska dhex maray beelaha oodwadaagta Caaqil Cali Dahable oo ka mid a cuqaasha magaalada Buuhoodle.
Waad aragtaanoo halkan waxaa fadhiya cuqaashii iyo waxgaradkii gobolka Cayn. Haddii aanu nahay waxgaradkii iyo cuqaashii iyo isimadii shalay ka qayb galay shirkii ka dhacay soolka u dhexeeya Coodanle iyo Xadharan, aad halkanba ka maqlayseen, waxa aanu idiin soo qaadnay xabad joojin iyo nabadgelyo caam ah, waana nalagu dhaariyey xabad joojinta iyo nabadgelyadaas, waana ku shaqaynaynaa. Dhaartaasina ma aha mid ay iska mareen ama qaadeen ama qusaysa shakhsiyaadka 21-ka ah ee dhinacan dhinaceedna laga dhaariyey.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan lagu soo afjarayay colaadan dhex martay beelaha oodwadaagta ayaa wuxuu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.